Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hortegaya qorshe halis ah oo uu magaalada Muqdisho ka wado madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, kadib markii ay labada dhinac isdhaafsadeen hadallo aad u kulul. Farmaajo oo toos u gudagalay ololihiisa doorashada iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo cabsi badan ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga doorashada oo markii afraad dib u dhigay doorashada tooska ah ee la rabo in laga qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo cadaadiskii ugu badnaa oo soo food saaray Villa Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay weli fulin la'dahay ballamihii ay la gashay siyaasiyiinta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo arrimo lama filaan ah kala kulmay xubnaha ay mucaaradku isleeyihiin kadib markii Madoobe uu diiday kana horyimid in Kismaayo lagu qabto shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba Axmed Madoobe miyuu noqonayaa garab la-aan siyaasadeed? Iyo Somaliland oo qaaday tallaabo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya kadib dalab culus oo ay hordhigtay beesha caalamka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee warka hela. Aynu ku bilowno wararkeena. Iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid cirka usii kacaysa, islamarkaana isbedelo waaweyn la filanayo in ay markaasi dhacaan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad saameyn ugu yeeshay dhanka Villa Soomaaliya. Wararka aynu helayno ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad ugu dareemayo culays siyaasadeed dhaqdhaqaaqyada uu magaalada ka bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda isu dayay inuu ka hortago qorsho isaga halis ku ah dib u doorashadiisa oo uu magaalada Muqdisho ka wado madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in dalka xaalad adag ay ka jirto. Waxa uu sidoo kale la soo baxay qorshayaal kale oo uu ku doonayo in shacabka uu mar kale ku orkacsado madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo si taageero kale uu u helo. Farmaajo waxa uu sheegay in uu ka shaqayn doono in mushaaraadka loo kordhiyo ciidanka xoogga dalka ama guud ahaan ciidanka qalabka sida. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka shaqayn doono in la dhimo canshuurta maciishada ee timaada Soomaaliya si dadku ay u helaan cunto jaban. Arrimahani waxay yihiin iyo kuwo kale oo hadda magaalada Muqdisho uu ka wado Farmaajo qorshayaal halis ku ah ama dhibaato ku noqonaya in mar kale la doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadku shacabka ah inta badan hadda ay ishayaan, maadaama dadku ay ka cabanayaan arrimo dhaqaalo xumo iyo sidoo kale in laga barakiciyey dhulal ay deganaayeen oo hanti dowladeed ah. Arrintan ayuu haddaba Farmaajo waxa uu kaga gol leeyahay in uu sii xoojiyo si dadka shacabka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu isku tuso. Madaxweyne Farmaajo oo lagu xanto inuu yahay nin shacbaawi ah ama markaasi inta badan dareenka bulshada la falgala ama ka shaqeeya wax bulshada aad u soo jiita ayaa hadda qorshahaasi wada. Haddaba xoga aynu helayn waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas uu ku baraarugay, islamarkaana hadda uu bilaabay in laga hortago dhaqdhaqaaqyadaas, la sameeyo dacaayadooyin iyo arrimo kale oo lagu sumcadilayo Farmaajo, loona sheegayo in markii horeba Farmaajo arrimahaas uu ku yimid xukunka, balse markii dambe la ogaa inuu gadaal iska bedelay. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynihii hore Farmaajo uu wado qorshayaal uu kula macaamilayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada iyo xubnaha kale ee hadda madaxweyne Xasan Sheekh taageersan, isaga oo saacadihii lasoo dhaafay iyo habeenadii lasoo dhaafay gurigiisa uu ahaa mid aad loo buuxay waa Farmaajo, islamarkaana loo hadalhayay ama lagu gorfeynayay xaaladaha dalka iyo isbedelada soo socda. Taageerayaal badan ayuu durbadiiba kasbaday madaxweyne Farmaajo, ololihiisana waxa uu yahay mid si weyn ku soconaya. Marka la fiiriyo dhanka Villa Soomaaliya, arrinkan culays ayay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa in arrinkaasi laga hortago. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh laga soo xigtay inuusan cabsi badan ka qabin madaxda mucaaradka oo saameyntooda ay hoos u dhacday, haddana sida hadda uu usoo kabanayo madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ah mid aanan la dhayalsan karin, indhahana aan laga ceshan karin. Waxaana uu muujinayaa inuu weli uu miisaan siyaasadeed ku leeyahay saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Inkasta oo dadka inta badan ay hadda yihiin dad wax fahmay, internetkana aad u isticmaalaya oo kala ogaanaya ama kala garanayo dhagaraha iyo markaasi waxyaabaha muhiimka ah oo siyaasiyiintu ay qabsanayaan. Haddaba Xasan Sheekh waxyaabaha aadka loogu dhibsaday waxaa ka mid ah barakicinta dhulalka ay ku noolaayeen kumanaan shacab ah ama boqolaal shacab Soomaaliyeed oo miciinsanayay deegaansanayeyna.
Guryahaasi muddo aad u fara badan markii si fool xun looga kiciyeyna aad ay ugu kaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga in cidda markaasi guuleysan karta, laakiin waa doorashooyin xasaasi ah, inkasta oo aan xitaa la ogeyn sida ay wax u dhici karaan ama doorashooyinka waqtigooda sida ay noqon karaan. Dhanka kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, guddiga doorashooyinka markii afraad ay dib u dhigeen doorashooyinka tooska ah ee la doonayay in laga qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinkanna waxay muujinaysaa in weli ay jiraan cadaadisyo markaas ay wajahayaan madaxda sarsare ee dowladda federaalka. Waxyaabaha sidoo kale aad loo sheegayo waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli fulinin ballanqaadyadii uu la galay siyaasiyiinta markaasi kasoo goostay dhankaasi iyo mucaaradka, oo weli ballamahooda aan la fulinin, taasina ay keenayso in dib u dhac kale ay mar weliba ku yimaadaan doorashooyinka. Qorshaha waxa uu ahaa in magaalada caasimadda ah laga qabto 30-ka bisha Noofembar doorashooyinka golayaasha deegaanka, laakiin mar kale ayuu guddiga soo hadlay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen in muddo kordhin loo sameeyey arrimaha doorashooyinka ee la qabanayay 30-ka Noofembar, waxaana mar kale la kordhiyey arrimaha ku saabsan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka ee gobolka Banaadir. Guddiga ayaa go'aamiyey in soo gudbinta liiska musharaxiinta lagu daro muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 26-ka berito, islamarkaana ku eg 10-ka Disembar ee dhammaadka sanadkan 2025. Go'aankan ayaa lagu dhawaaqay kadib kulan ka dhacay xarunta dhexe ee guddiga, kaas oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddigaasi, waxaana ay ku sababeeyeen ama guddoonka guddigaasi waxayna ku sababeeyeen in ay soo gaareen cabashooyin iyo sidoo kale codsiyo tirabeel ah oo ku aadanaa in dib u dhigis lagu sameeyo. Si kastaba, doorashadii la filayey in 30-ka Noofembar ay dhacdo mar kale ay dib u dhacday, 30-ka Disembar ayaana haddana la aaday sida muuqanaysa, maadaama waqtigii sidaasi uu ku gudbay. Waxaa suurtagal ah 30-ka Disembar haddana in dib markaasi looga sii dhaco haddii aysan wax kale isbedelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa weli in doorashooyinkaas ay qabsoomi doonaan, islamar ahaantaana la qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo si guud markaasi dalka ooga dhacda. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan. Markana Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu la kulmay xubnaha mucaaradka ay isleeyihiin kadib markii way isqabteen aan raahde, kadib markii ay sheegeen in uu ka janjeerayo qorshayaashii iyo weliba sidoo kale heshiisyadii horey loo galay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu diiday in Kismaayo lagu qabto shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, arrinkaasi oo ay si u dhibsadeen xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ay isleeyihiin. Axmed Madoobe waxaa laga yaabaa inuu noqdo garab la-aan siyaasadeed haddii aysan u tanaasulin xubnaha mucaaradka ee isleeyihiin. Laakiin Axmed Madoobe waxaa la sheegay in cadaadis dhanka dowladda Kenya ah la saaray, sidaasina shirkaas uu u diiday halkaas in lagu qabto. Weli arrimaha mucaaradka ma aysan noqonin kuwo mowqif midaysan leh oo ay markaasi isku duubni weyn ay ku muujinayaan. Ugu dambeyn, Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin madax bannaanida Soomaaliya aad uga hor imaanaysa. Xukuumadda Somaliland ayaa Midowga Yurub oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee beesha caalamka waxay ka codsatay inay ula macaamisho sida dal madax bannaan, xilli adduunku uu aqoonsan yahay Soomaaliya in ay mid tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa codsigan u gudbiyey safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya kadib markii uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa warkan aad kala socoteen Diblomaasi Media. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe ha ilaabin. Nabadi.